Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali aan iskuul lahayn. Allahu aclam. Oon weli shaqo bilaabin. War baa laydiin sheegayaa, waa iska casariya, waa iska casarsanaynaa kow dheh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Maxay ahayd qadaya wax walbana mar horaan kariyey. Alxamdulilaahi, door inta la tukadayoo cabaar la casariyeystay baan Ilaahay u xamdinaqaynaa. Halkan waad aragtaa, waxaa lala tusbax weyne la dhahaa lala fadhiyaa. Maxay ahayd naftayda iyo reerkan iyo dalkii iyo ummadda Soomaaliyeedba waa u ducaynaynaa. Ilaahay hana salaamad yeelo oo Allahana xafido. Waryaaya, war baan idiin sheegaya. Horta dumarow, aan iswaraysan. Dumarka Soomaaliyeedow, horta aan iswaraysan. Nima horta waxba inaga qaldan baan u malaynayaa, doqomaaba nahayba, ma garat? Waryaaya, war weligayo Ilaahayow nin waabadna siisee markaad nin heshee lagu guursado. Ilaahayow ninkaad i siisay, alxamdu lilaahi, iina barakee. Horta weligaya ma nir aan iswaraysane yaa mase mar allay toddobadaba intaan laga bixin ayaan bilownaa. Waa xun yahay iyo waa kan iyo waa kaas iyo sheekadeennii bilownaa iyo markaasuu nooga sii daraa yaa mase waxaan dhahnaa, Ilaahayow nin waabana siisee, Ilaahayow noo barakee. Yaa waxaa laga yaabaa in badanoo idinka mid inaad u fakartiin habartu wiilal badan bay dhasho, maxay eeyatay wiilashii aday rabtaa in loo roonaado. Ma ahane, aqliga waa layska kordhiyaa. Kow dheh, weligayo Ilaahayow alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, nin waadna siisee, Ilaahow noo barakee. Horta ma isweydiin, ilaa nin la-aantiis wiilna lama dhalayo, gabarna lama dhalayo. Ma fahamti? Waxa weeyaan Ilaahay wax walba uu ku siiyo, waxaad raadinaysay markuu ku siiyo, waa in looga shukriyo. Reality-ga iyo runta waxay tahay, nin kastana xaas waa u baahan yahay, gabar kastana markay qaangaarto nin waa u baahan tahay iyo reer. Ilaahay baana markasta ka barinaa guur kheyr qaba Ilaahay inuuna siiyo. Laakiin waxaad u malaysaa waxaan intaa baryaynay markuu Ilaahayna siiyo jaamacaddii dumarka inaga soo horeeyo dayrada inaan bilowno oo aan iskambalaynin bilowno balaayaqaadka kane waa ku qaldamay, maxaa ii geystay, maxaa igu watay, ma fahamto? Maxay ahaytay war iga tag saan kuma malaynaynin. Waxa weeyaan nimcada Alle qofka ka shukriya Ilaahay waa u siyaadiyaa nin iyo caruur iyo caafimaad iyo cimri iyo dunyo iyo dad, wax alla wixii Allana siiyaba waa in Ilaahay laga shukriyo. Waxaanan idiin sheegayaa, haanta iyo haruubka kala weyn. Haddaan ninka la helin, carruurta lama heleen. Ilaahay ha looga xamdi naqa guurka, guurkana Ilaahay ha lala tala saarto. Ilaahayna in badan ha laga xamdi naqo, Ilaahayna in badan ha laga shukriyo, raggana ha loo duceeyo. Kii Alla ku hagaajiyeyna Ilaahay ugu xamdi naq, Ilaahayna usii bari inuu kaaga sii wanaajiyo. Tii wax tabanaysoona Ilaahay bari. Laakiin markii arrinkii guurraadiska oo mid walboo kabihiisa uraayaan, ama waa garoob ama gabar markii la dhaho, qof walba iska kaa soo aadayay, markuu Ilaahay kaa saaro oo reerku siiyo, dayraha bilaabe. Yaa habeenkii in la maalintiina in la darsado, habeenkiina in nimanka sariirta lala seexdo ma wanaagsan. Ilaahayna waxaan samaynanayo wixii guryaha ka jira waa ogsoon yahay. Ilaahay ha loo xamdi naqo, Ilaahay ha loo shukri naqo. Qofkii nin perfect yaa raadinayo ma jirto, weligaana ma keenaysid. Ma jiro qof perfect. Dadku waa bini aadam, Xaawi Aadan baa laga abuuray, Xaawi Aadan baa mistake sameeyaan, annaguna mistake waa sameynaynaa, laakiin waxaa muhiima in laga soo noqdo. Ilaahay ha loo xamdi naqo. Guurka markaad guursa, qof walbo markaad guursato, rag iyo dumarba, Ilaahay u xamdi naq, Ilaahayna ugu xamdi naq hawshii waddadii dheerayd oo guur raadiska ahayd oo aadan garanayninba qofka aad guursan doonto inuu Alla kaa soo furtay.
Maxay ahaydtay? Una xamdinaqa Ilaahay, uga xamdinaqa qofka aad isguursateenna. Walaal, waad mahadsan tahay ku dheh. Qofka hadduu ku guursado waa ku qiimeeyey oo ku aamino, naftiisa kugu aamino. Walaal, waad mahadsan tahay ku dheh. Ilaahay qaar badan ha ku siiyo. Maxay ahaydtay? Haddii suuqa gaari laga soo gato, waa in oilka laga bedelo, waa in taayirada laga bedelo, waa in tune-up lagu sameeyo, waa in laga fiiriyo engine coolerka, waa in dhinac walba laga fiiriyo, waa in loo qobeeyo, hadba la dhaqo. Bini aadmiguna waa la mid, waaba kasii daran yihiin. Qofka bini aadmiga ah in qalbiga loo wanaajiyo, qalbiga laga dhaqo oo jirka laga dhaqo oo dhegta wuxuu maqlayo wax wanaagsan laga dhigo oo jacayl iyo naxariis iyo wanaag lagu abuurto. Qofka waxaad ku shubto yaa kasoo noqon haya. Laakiin asagoo ku maqlaya hadba carruurta nacalaa aabihiin haddaad ku iyo wasaqeeda dhala haddaad ku tiraahdo, asagii carruurta midna isma haysa, adunbaa khasaarayso, tacab khasaaraysin. Kow dheh, waxaan idiin sheegahayaa, qof walbow jidka Ilaahay kaa soo saaray iyo waddadii Alla kaa soo saaray oo raadiskiya naga raadiska ha isku celinina. Inuuba Alla idiin qadaro oo Alla idinku celin waa oo qadaru dhammaato, calaf dhammaado, waxaad kari weydaan aad aragteen maahana. Intaad samri karteen reeraha loo samro oo carruurta ha loo samro. Ilmuhu waxay kaga qurux badan yihiin aabihii dhalay, aabbo wanaagsan inuu yahay inuu la joogo, iyo xataa hadduu maxay ahaytoy uuna wanaagsanayna inaad Ilaahay u baridod, bal isku daydaan inaad toostoosisaan ma jirto. Qof walow aabbuhu hadduuna diinta Islaamka khilaafsanayn oo wax diinta against ku ah uuna samaynaynin, wixii kaleo dhan waa la xallin karaaye. Isku daya inaad xallisiin. Raggowna si la mid ah, ilmaha hooyadooda wax uga qurxoon ma jirteen. Ilmaha hooyooyinkood u baalash gareeya oo u hagaajiya oo u toostoosiya oo raxmad ka dalbada iyo wanaag. Dumarku wixii lagu shubtaa kasoo noqonaya. Dumarowna abaal baa inaagaale iyo waxay raggu dhahayeen ha baruufgaraynine. Dad wanaagsan oo thank you dhah oon thank you aan barano. Dumarka Soomaaliyeed aad bay noogu adag tahay ninka yaga mahadsanid walaal inaan ku dhiraano. Ragga mahadsanid hala dhaho oo ragga thank you hala dhaho. Dumarka Soomaaliyeed oo nimcada Alle ha laga shukriyo, oo nin iyo carruur iyo reer markuu Alla ku siiyo million times, qaar baan dadka qaar baan la siinay. Ilaahay uga xamdi naqo, Ilaahay uga shukriyo, oo wuxuu Alla ku siiyey u ducayso, Ilaahu ii barakee igu dheh. Haddaad deersato waxaad ogaataa inaan lagaaga darayo. Deersada waa looga daraa. Soomaalidu waxay tirahdaa, wuxuu haysta mahantade, wuxuu haabta ma gaaro. Waxaan idiin sheegayaa, wixii Alla idin siiyo barakaysta, wixii Alla idin siiyo Ilaahay u barya, wixii idinka dhiman Ilaahay inuu idinku soo daro barya. Dadka markuu yaryarayoo la guursanayo, haddana meesha ilma yimaadaan, jihaad iyo reer dhaqid iyo hawl baa lagu jiraa. Ilmo karisku waa jihaad. Jihaadka ama ku baas ama inta reerka kala tuurtiina lagu kala carar. Qof walbow ha laysku naxariisto, ha laysku samro oo ha laysku damco. Oo dumarow, inaga daaya dayrada, inaga daaya dayrada, inaga daaya. Mahadsanid aan baranno, thank you aan baranno, Ilaahina aanu xamdi naqno, nimanka ila guursadayna aan u xamdi naqno, aanan u dulqaadano, aanan u samarno. Intayna nimanka wax ka sheegino, Ilaahay intaynu ka cabsanno. Guryaha markaynu wax kusoo xiranno, dhurwaa yaroo in badan oo inaga mida waa dhurwaa guriga loogu xiran yahay, especially markaan uur leenayo, markaan walacayno, waxaan samaynayna isma ogine, iyo markay ilmaha hawshoodu naga badatee. Qof walbo ilmaha iyo noloshana ku raaxayso. Maxay ahayd ninkan la-aantiisna carruurtuma timaadeena. Ragga hala daayo, ragga gabdhaa dhaleen, ragga waaweynamadiina yaryar oo kaleeta gabdhaa dhaleen, ma garatay? I wish intaan hadda barta inaan markay wiilashaydu koreen u guursadeen inaan fahmi lahaa markaan yaraa. Ha u malaynina sidaan u malayn jiray ragga inay dhulka laga soo dhalay iyo inay wax iska socdoo lasoo nacayiin, ma ahan. Raggu waa wiilasha yaryaraad koolkoolsanaysid. Wiilashiina yaryar in la dhiba ma ogolid. Waan idin baryayaa, wiilasha u naxariista, wiilasha ha dhibina. Waan isbedelay imanka, marka hore iyo hadda sidaan ahay aad bay u kala duwan tahay. Marka waxa weeyaan inamadaha loo naxariisto oo ragga Soomaaliyeed qaylada waa necab yihiin. Ragga qaylada ha laga daayo, oo ragga cayda ha laga daayo, oo ragga dayrada ha naga daayo, oo raggaanu ma wada xumee, amar baa helay, ha loo samro. Maxay ahay tahay? Oo raggu markay yaryar yihiin Hooyooyin jecel baana ka soo baxeene, jeclaada oo jacayl iyo wanaag iyo naxariista hooyada tus. Siday hooyadood usoo naxariisan jirto ay naxariis guriga agtaada ka waayan, way kaa cararayaan. Laakiin qofku meeluu naxariis ku haysto weligiis kama cararayo. Waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, wiilash ha loo naxariisto. Wiilashu waa inamada yaryareed dhabta ku haysatiin, waa inamada yaryaree maxay ahaytoy aad rabteen inaan irshooda saxar taaban. Wiilashu waa inamadeenoo kaleeto, wiilasha ha loo turo. Way yaro dheeraadeene, inamada ha loo turo, ilmamada ha loo naxariisto, oo hadal macaan sidii hooyadood ha la dhaho, oo meel wanaagsan sidii hooyadood ha la seexiyo, oo ha loo naxariisto, wax walba ha looga turo. War waxaad wiilkiina uga turteenba ninkiina uga turo. Ilaah baan idinku dhaarshay. Suuqa markaad aadiinood ilmihiina dharka usoo gadanaysan, odayaalkana sabarays kaga dhigo, dhar qurxoon iyo shayga qurxoon oo ishinu qabato usoo qabta, oo barafuunka qurxoon usoo qabta. Ilan waa odaygeeniya xagguidii ka tagaya. Yaa maxay ahayd iminka hooyo iyo xaas iyo wax walba adigii buu kula joogaaye. Waan udub baryayaay, nin qurux badan oo carfaya oo kaba wanaagsan qaba oo niyad dhisan oo ragga la ficiltamo oo soo shaqaysta hayda kasoo agtoos. Waryaara, wiilasha ha loo naxariisto sidaad wiilkaaga in loo galo u jeclaan lahayd. Waan idin baryayaaye, inamada u gala. Maanta sidii waxaan u hadlayaa hooyanimadii maxay ahayd toy. Waan idin baryayaa, wiilasha ha loo naxariisto, wiilasha ha loo turo, wiilasha ayaan la cayrin. Wiilashu waa dhalinyaro, tababar bay gelayaan intay yaryar yihiin. Tababarka waa qaalin, waa qaalin layliya. Qaalinkaba intaasaa loo samraa. Waa qaalin layliya. Wiilasha ha loo samra, ayagaa aabba noqon doonaanoo weynaan doonaanoo aqliyi doonaano kaala arag noqon doonaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilasha hala xanaaneeyo. Wiilasha saad wiilashiina u kortiraysan, odayadiinana ku darsada, u xanaaneeyo, usoo shopping gareeyo, wanaajiyo, u naxariisto, soo kaboo, soo toostoosista. Ilaahay baa idinka abaalgari, idinka abaalsan. Iyaguna waa rago, weydiin.